Ayaa haddana qowlka Ilaahay uu runtii yahay mid aynaan aynu wada fahmi karna qiimihiisa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay guulaysta ardayda, waalidiinta waxaan leeyahay, run baan idiin sheegayaa, waxaana loo baahan yahay in codkaa laga faa'iideeyo oo laga daba tago oo halkiisa loogu tago oo la qoro, diiwaangeliyo. Calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedna naxariis ayaynu u weydiinaynaa. Intaa marka halkaa ka gudbo, waxaan hambalyo u dirayaa marka hore ardayda maanta aynu munaasibaddan qalinjabinta ama inta qayb inta Qur-aanka dhammaysatay iyo inta wadanaysay iyo inta imanka u diyaarka inay sii wadataba xafladdoodii aynu joogno, malcaamadan ka qalinjabinaya Xaaji Cawl, oo runtii aan leeyahay Ilaahay ha ka jisaayi siiyo, ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa macallimiintii ku soo tacabtay, juhdiga badan gelisay, dadaashay, habeen iyo maalinba diyaar siday carruurtaa u gaadhsiin lahaayeen heerkaa maanta ay soo gaadheen ku dadaalayay. Waxaa kaloon aad iyo aad iyo aad u salaamayaa waalidiintii ku soo tacabtay, u soo dhabar adeegtay duruufaha adag ee aynu fahmi karno ama aynu wax badan markaynu qiimayno ka dareemi karno duruufahay la soo mareen ama xaaladaha ay la soo mareen, ayaynu iyagana halkan aan ka salaamayaa. Waxaa kaloo aan gaar u sii salaamayaa hooyooyinka. Waan odhan karo hooyadu waxa weeyaan qofka qudha ee nolosha qoyska mas-uuliyaddiisa uu dusha u saarantahay. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha degmada Axmed iyo dhammaan musharaxiinta dhallinyarada ee sharafta badan ee halkan fadhida iyo marti sharafta kaleba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa oo kale dhallinyarada halkan fadhida ee musharaxiinta ah ee u sharaxan degmadan, ama xagga Hargeysa uga sharaxnaadaan ama xagga Berberaha uga sharaxnaadaan ama deegaankan u sharaxan, inuu Ilaahay ku guuleeyo hankooda, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo guusha. Ilaahay baan ka rajaynayaa arrinkaa, waayo waxaan arkaa inay diyaar u yihiin inay wax la qabtaan dadkooda. Iyagoon maanta weli mas-uuliyad haynin ayay u soo diyaargaroobeen inay dhiirigelin ugu yimaadaan ardayda muxsiniinta ah ee qalinjabisay iyo degmadii ay dib ugu soo noqdaanay xaaladihii oo dhan ay la socdaan. Aqoon-yahan ninka la yidhaa Nuuraddiin, oo runtii ah siyaasi weyn oo siyaasiyiinta degmadan ka mid ah, isagana waxaan leeyahay: Nuuraddiinow, sidaad isugu xidhi lahayd dhallinyaradan musharaxiinta ah iyo dhammaan, ama Hargeysaha ka sharaxnaadaan ama gobolka Saaxil ha u sharaxnaadaane, adigu oday adigaa ah, siyaasi adigaa, aqoon-yahan adigaa, adaa lagaa rabaa. Codku wuu inagu filan yahay, ha isku riixriixina. Cod 30,000oo cod ayaa doorasho walbay nagaga khasaare Hargeysa. Run baan idiin sheegayaa, waxaana loo baahan yahay in codkaa laga faa'iideeyo oo laga daba tago oo halkiisa loogu tago oo la qoro, diiwaangeliyo, lagu tashado, lagana faa'iideeyo, si aynu uga faa'iideyno degmada Laasgeel oo aynu arkayna in xaalado badan ay ka jiraan. Runtii raggii iga horreeya carabka ku dhuftay. Intaa markan halkaa ku dhaafo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaadba waxaan hambalyaynayaa ardaydan qalinjabisay oo runtii aan leeyahay guulaysta. Waxa runtii waxaan hubaa inay guulaysan doontaan, waayo waxaan arkayaa duruufta wax ku barateen baan arkayaa, sida niyadda wanaagsana haysaan baan arkayaa, sida diyaarka ugu tihiin waxbarashadiina sii wadataan baan arkayaa. Waxbarashadu sideedaba iyadoo iftiina ayaa haddana qowlka Ilaahay uu runtii yahay mid aynaan aynu wada fahmi karna qiimihiisa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay guulaysta ardayda, waalidiinta waxaan leeyahay guulaysta. Ilaahay baan idinka baryayaa inuu idinka jisaa'i siiyo. Macallimiinta oo ugu horreeya maamulaha malcaamad madrasadan ama maraasiistan Xaaji Cawl, waxaan leeyahay adiguna guulayso oo aad iyo aad baad u mahadsantay. Macallimiinta kalena waxaan leeyahay guulaysta. Dhammaanteenna waxay nagu waajiba inaanay noqon maanta maalintii u dambaysay ee aynu marar badan ku soo noqnoqonno halkan, xaaladaha malcaamadda iyo madrasadda la soconno. Qof aan wax tari karini ma jiro. Qof waliba wixii uu hayo ayuu tarayaa, ama ha ahaato arrin, ama ha ahaato adduun, ama ha ahaato haddii bedekada leeyahay wixii kale ee dee uu kari karo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ardayda, hooyooyinka, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan martisharafta kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.